Musiibadii ka dhacday suuqyaraha Banaadir toddobaadkii tegey waxaa xubeer faramaran ku noqday ganacsato Soomaaliyeed, kuwaas oo lacag adag oo ay dalkooda ku maalgashteen ku waayey dabkii qabsaday xarumihii ay ku ganacsanayeen. Dhaqane Axmed oo hortaagan carwo uu lahaa oo dabku gabi ahaanba dhulka la simay ayaana ka mid ah, kama maqnayn meheradiisa markii uu shil ku dhacayay.
Aniga yar walaalkayaa joogay meherad irideedaa fadhiyay baan. Markaasaa maqriba cashaa laga soo baxay, markaas isla markaas qiiqaa soo baxay yar banaanka. Markaan soo baxay dabaa ka cali, markaan soo laabtana intee dukaanka nagu dhaganay koronta ka kacdaba, fiiladii soo gadaa dukaanka gubtay. Markaa dabkiina wax soo gaaray isla markiiba wax yaraa laga bixiyay, xaggaa la geeyey, fiilo korontaa ku dhagtay, biyaa lagu shubay wixii kalena.
Dhaqane oo laba xaasle ah, 8 carruur ahna dhalay, wuxuu carwadiisa dhex fadhiyey muddo 10 sano ah, wuxuuna ahaa mid ka masruufa qoys iyo kharaabo, sida uu inoo sheegay.
Adiga waxay ahayd dhar oo wax ka kooban macawis, shaati, adiga shumac, daah, waxay ahayd barkimo, sujaayado, wax walba ayo nooc carwo ayo nooc waxay ka koobantay kooban mobile bas ka mara, inta kale ku jireen.
Inkasta oo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha maaliyadeed ee rasmiga ah ee ka dhashay musiibadii dhacday, haddana marka la eego rugta ganacsiga Soomaaliyeed waxay ku qiyaastay in ku dhow 30 milyan oo dollar.
Markii ugu horreysa waaye, waa hadda wax dhib oo kale ka hor ma arag. Hadda dhibaatadan marka wax ka horreey ma jirin, alxamdulillah waa fiicnan, Ilaahay baa noo gargaaray. Adiga 28,000 meelahaas ay ahayd.
Hadda oo aysan gacantiisu waxba ku jirin, rajadu waa hubka keliya oo u haray, saadaashuna uma sahlana.
Maya, alxamdulillah, Ilaahay noloshiis way badan tahay, laakiin meeshaan usoo shaqo tagayno subaxii usoo doonayn bariiskaan intay ahayd, laakiin Ilaahay gacantiisu waxay hal meel kuma koobna, waa helina insha Allah.
Waa khasaare adduun, waxaana la arkaa in inta badan ay kasoo kabtaan ganacsatadeenna, iyagoo islamar ahaantaana ka helaya waaya aragnimo.